Shirkadda Dahabshiil Group ayaa dowladda hoose degmada Burco ugu deeqday gaadhi cagaf cagaf ah, gaadhigaas oo dowladda hoose degmada Burco uga faa'iideysan doonto baahiyaha ku gadaaman degmada Burco. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta gaadhigan cagaf cagafta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose degmada Burco. Waxaana ugu horeyn ka hadlay wareejinta gaadhigan cagaf cagafta ah ee shirkadda Dahabshiil ugu tala gashay degmada Burco mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee gobolka Togdheer.
Maanta halkan oo ay bishu tahay 25-ka Sebtembar, waxa aanu dowladda hoose ee magaalada Burco ku wareejinaynaa cagaf qiimaheedu dhan yahay $130,000 oo Dahabshiil Group uu ugu deeqay dowladda hoose ee Burco. Deeqdani kolley ma aha tii ugu horreysay, mana noqon doonto insha Allah tii ugu dambeysay. Shirkaddu waddanka oo dhan, Somaliland iyo Soomaaliyaba way ka shaqaysaa, adduunka oo dhan bay ka shaqaysaa, waxtarka ugu badan bay ka geysataa. Insha Allah waxtarku halkaasuu kasii socon doonaa. Cagaftaana waxaa ugu talagashay Dahabshiil Group in magaalada si fiican loogaga shaqeeyo. Maayarka iyo guddiga deegaankana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa in ay si fiican u xifdiyaan oo ay u ilaashadaan. Kolley karti ahaan waa dad lagu aamini karo oo intan iyo in ka badanba looga fadhiyo oo magaaladu insha Allah inay u qabtaan.
Xafladda wareejinta gaadhigan cagafta ah ama graderka ah ee lagu wareejinayo dowladda hoose, shirkadda Dahabshiil ay ku wareejinayso, taasoo ka mid ah deeqaha ama waxqabadka ama shirkaddu waxa ay ku soo celiso dadweynaha ay ku soo celiso ka mid ah, oo aan ahayn markii u horreysay, markii u dambaysana aan noqon doonin, oo hadda ka hor dabdamis, gaadhi dabdamis oo kalaa baa lagu wareejiyey. Lama tirin karo waxyaabaha markaan anugu gobol ahaan aan ka hadlo shirkadda Dahabshiil Group gobolka waxyaabaha ay ka qabatay ama ah infrastructure kale, dhismayaasha biriijyada oo kale, ama waxyaalaha meelaha public-ga ah ee sida caafimaadka oo kale, waxyaabaha ay ka qabatay haddaynu iminka xisaab la dabagallo ma tirin karno. Waana wax mar walba ka go'an shirkadda Dahabshiil Group inay samayso oo ay dadkii ay ka dhex shaqaysanaysay ay ku soo celiso, wax ku soo celiso. Waa policy ka go'an shirkadda. Maantana waxaan halkan aan u taagannahay cagafta ama graderka qiimaheeda 140,000 oo dhudhow lagu sheegay ee lagu wareejinayo golaha deegaanka degmada Burco. Waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa, maadaama golaha deegaanka degmada Burco ay yihiin rag dhallinyaro ah, dadku waxay aad iyo aad bay waxay u filayaan horumar iyo isbeddel. Shirkadduna sidaas ayay kagala qayb qaadanaysaa. Waxaan kula dardaarmayaa tiimka dowladda hoose, xogayaha dowladda hoose, sidaa guddoomiyihii horeba sheegay, taxfiidda iyo ilaalinta gaadhigaas. Waa brand new, waa gaadhi cusub. Wixii dee ku soo gala, mas-uuliyaddaada soo gala, qofku inuu dee ilaaliyo waa muhiim.
Runtii waa farxad in Burco ay hesho maanta gaadiidkan graderka ah oo runtii nooca ugu tayada fiican oo qabanaysa saddex howlood. Waad aragtaan, saddex waxay leedahay nooc bay u shaqaynaysaa. Baahi badan oo runtii ka jirtay baanu rajeynaynaa inay ka furato gobolka. Dahabshiil marka laga hadlayo wuu qaybo badan yahay. Qayb gaadiidkaabaa ku jirta oo anigu runtii ka socdo. Waxaanu kaloo aanu insha Allah ku rajo inaanu keeno gaadiid jaban oo kuwa qashinka lagu guro, kuwa iskarogooyinka oo anfacaya runtii dalka.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay gaadhigan cagaf cagafta ah ee saaka dowladda hoose ay ku wareejisay shirkadda Dahabshiil Group.
Halka gaadhi weynoo grader ah, cagaf baa halka dabadeeda taaganoo shirkadda Dahabshiil baa ugu deeqdayoo aniga iyo maayarku maalintii hawsha aanu gelaynay halka baanu ka tagnayoo howlo shaqaanu magaalada Hargeysa u tagnayoo guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale la kulanay, si wacan noo soo dhoweeyey. Baahiyihii markaa magaalada ka jiray markii aanu u soo bandhignay, wuxuu nagu yidhi: "Bar waxa ugu culusaa imika wax ka qaban karaysa, waxba ka qaban kari weydeen, noo soo sheega." Dib baan u soo noqonno, halka baanu nimiyo, roob baa magaalada helayoo waxaanu weynay waxaanu magaalada biyaha kaga sii dayno, waxaanu weynay waxaanu waddooyin ku samayno, waxaanu weynay waxaanu balliyada ku furuurno. Hal grader oo horaa noo joogtayoo taana waxba ka yara xumaayo, inkastay saaka shaqaynayso, laba jigtar baa ka taagnaa. Jigtaradii waa loo keenay, alxamdulilah, iyaduna maanta waa noo shaqaynaysaa, laakiin maalintaa may shaqaynayn. Tanaanu soo baayacnay, $135,000 baa nalagu yidhi. Xaaji Maxamed Siciid Ducaalaan u bandhignay, wuu naga aqbalay. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa, uga baryayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Deeqaha faraha badan leh Maxamed Siciid lama soo koobi karayo.
Annagu haddaanu Burco nahay, wax badan baanu ka markhaati furanaa Maxamed Siciid inuu magaaladan u qabtay. Markaa ma aanan gaadhin maanta cagaftan ballaaran ee graderkaa. Deeqdan deeqdii ka horraysay u xigtay waxay ahayd oo dadku mustacajil ku ahaa oo baahi weyn loo qabay mashiinkii xanuunkii COVID-19. Waxaa ku xigay ambalaaskiisna la socday. Deeqaha degdegaay maanta gobolka wax badan bay u tareen, wax aad iyo aad u ballaaran bay u tareen oo cid walba wuu uga soo horreeyey. Cagaftan markaan u soo noqdo, dhabarkayga taagan waa grader. Baahi weyn baa degmadu maanta u qabtay. Codsigii maayarka iyo xildhibaankii u tegay iyaga laftooduna waa uga mahad celinaynaa. Aqbalkii uu soo aqbalay Maxamed Siciidna waa uga mahad celinaynaa. Waa grader saddex anwaac baa sidii hore loo sheegay, Cawili sheegay, ay ka kooban tahay. Saddexduba waa shay aad u muhiima, waxaanay qiim ahaan ku kacday sida la sheegayo $130,000. Waxa weeye waa waxtar weyn oo gobolkan iyo degmadan maanta Maxamed Siciid ku cusubtoo kale u soo kordhiyey. Waxaanuse leenahay, sidii horeba loo xusay, ganacsatada kale faraha badan lee Burco ama gobolkan Togdheer u dhashay ka Somaliland horta hay dambeeye, wax badan baa laydinka baahay oo kudayasho leh. Wixii wanaagsanna waa layskaga daydaa. Maxamed Siciid waxa uu noo qabanayo dee idinku laftiinnuna waajib bay idinku tahay. Wax maanta badan oo munaasib ku ah degmadana jirta.
Halkan bannaankayga dabadeeda waxaa taagan cagaf saddex qayb u shaqaysa, nambarkeeduna yahay GR 180. Cagaftaas waxaa noogu deeqday shirkadda Dahabshiil Groups iyo gaar ahaan ganacsadaha ama mulkiilaheeda Maxamed Siciid Ducaale, Ilaahay barakeeyo. Ugu horreyn waa uga mahad celinaynaa Dahabshiil. Waxay ka mid tahay shirkadaha dhaladka ah ee Burco leh, qaarna xafiisay ku leeyihiin Burco. Cagaftan maaha waxay ka qabteen oo keliya, dhismayaal badan bay ka dhiseen oo goobaha publica ama bulshadu leedahay. Wax badan bay ugu deeqeen dowladnimada. Hadday tahay goobaha caafimaadka, berigii Covidka mashiin bay keeneen kii dowladda ka soo horreeyey. Malaa dowladda mid may keenin, labadaba dee waxaa keentaan filaya. Dahabshiil ambalaaskii horreeyey bay soo istaajiyeen, weliba waxaan umalanaya kii afraad yahay ay bixiyaan. Degmooyinka bannaanka waxbay siiyaan, iskuullada boardingka waxbay siiyaan, waxbarashada way taageeraan. Wax badan bay ka qabtaan dalka, gobolka iyo degmadaba. Taasaa markaa caddayn u ada inay gobolka u dhasheen ay leeyihiin. Waan uga mahad celinaynaa, mahadaan duugoobin oo ducaynaynaa. Intii markii horena waa u ogeyn, iminkana waanu ognahay.
Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.